قال محمد هو ابن مالك أحمد رب الله خير مالك. مصليا على النبي المصطفى وآله المستكملين شرفا.
Caalimka weyn ee luqawiga ee Sheekh Xasan Cali Cabdi Sheekh Xasan Weyrax ayaa maanta masjidka Xaaji Tawasul ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ku bilaabay kitaabka weyn ee Alfiyatu Ibnu Maalik.
Kitaabkan alfiyaha ah miladun sheekha ta'liifkiisa laga soo bilaabo ilaa yowmina haadaa saana loo akrin, ilaa qiyaami saacana in la akrin doono saasaan rajaynaynaa. Kan xifdi muhim uu ku yahay, 1000 bayd waaye yoomiya. Markaad akhriso 10 bayd, xataa ugu yaraan 10 bayd haddaad xifdiso, meequu ku gabagabooba? 10 bayd boqolkii waa 10 beri, boqolka kalena waa 10 beri. 3 bilood 900 ku soo xeroonay. 3 bilood waxaa ku soo xeroonay 900.
Kitaabkan ayaa ah kitaabkii sagaalaad ee silsiladii cilmiga luqada shiikhu halkan uu ku akhrin jiray. Xer cilmi aad u fara badan oo iskaga kala timid magaalada Muqdisho ayaa kusoo tixmay kitaabka. Inta aan loo gudbin gudaha kitaabka, shiikha ayaa ka taariikheeyey cilmi badanihii Carbeed ee Imaamu Maalik oo ahaa musanifkii kitaabka.
Naadimka Jamaaludiin ayaa la yidhaha laqabkiisa Jamaaludiin, kunyadiisana waxaa la yidhahdaa Abu Cabdillaah, magaciisana waxaa la yidhahdaa Muxamed, aabbihiina waxaa la yidhahdaa Cabdullah, awowihiisna waxaa la yidhahdaa Maalik. Waa Jamaaludiin Abu Cabdillaahi Muxamed bnu Cabdillaahi bni Maalikin. Wuxuu laakiin aad uga caanbaxay sheekha nisbada jadkiisa ama awowihiisa loo nisbaynayo Ibnu Maalik uu siiga caanbaxay. Sheekha qabiil ahaan addaa'iyu nasaban, xagga nasabku waa reer daa'i. Nimanka daa'iyiinta la yidhahdo waa niman carabeed oo weliba asal ahaan yamaniyiin ah wey. Qoladaasuu ka soo jeedaa nasab ahaan. Alandulisiyu iqliiman, xagga gobol ahaan iyo sheekha meeshuu ku barbaaray cilmiga ku bartay reerkiisa ay joogaanne waxay ahayd Andalus, dhulka hadda loo yaqaano Sbain. Reer Sbain uu ahaa sheekha, gaar ahaan meel la yidhaahda Jayaano la yidhaahda, halkaasuu sheekha ku barbaaray oo mansha iisa ahayd. Waxaa markaa aad isweydiin kartaa, asigoo nin carbeed ah oo weliba yemani ah, see halkaas loogu nisbaynayaa sheekha meesha la yidhahda Sbain? Culammada ka taariikheeya waxay leeyihiin waagii oo futuuxaadka iyo markaas gaalada lala diriri jiray, mujaahidiinta marka ay gaalada ka furtaan qaybo ka mid ah siiga hari jiray oo degi jiray meelaha gaalada laga furto. Qaybo ka mida mujaahidiinta way iska degi jireen, wayna ku beermi jireen. Reerka marka sheekha halkaas awowayaalkiisaa tagay, reer deegaankaasuu iska noqday, sheekha halkaasuu marka ku barbaaray. Aakhirkiisi sheekha wuxuu usoo guuray meesha la yidhaahda Suuriya, gaar ahaan caasimadda Dimashqa. Halkaas ayuu sheekha u soo guuray. Tuusan soo aadan Dimashqa imaanin, horta wuxuu yimid Xalab. Halkaasuu sheekha ku noqday nin ku hormaray. Wuxuu u soo guuray marka xagga Dimashqa caasimaddii ah. Halkaasuu sheekha ku baaqi noqon jiray yaa layidhi ilaa an tuwufiya, ilaa la oofsadiba halkaasuu sheekha joogi jiray. Sheekha raximah llahu tacaala imaam ayuu ahaa xagga sarfiga iyo xagga naxwahaba imaam ayuu ku ahaa. Taane waxa weeyaan.
Ma qarsoono, way muuqataaba. Oo sheekha fanniga sarfiga oo haddana aan soo akhrisanay kutubtiisa inta badan, kitaabka ugu ahamsan ama ugu muhiimsan asaa iskale waa Laamiyat Alafcaal. Kitaabka ugu muhiimsan oo hadda qofka aan Laamiyat Alafcaal ba akhrisanin fanniga sarfiga sin badan uu ku dhex wareerayaba asaa iskale. Fanniga naxwahana sidaasoo kale mutakhasis ugu ahaa, oo kitaabkan weyn oo Alfiyatu bnu Maalik haddirtaan kitaabaha ugu fiifiican ama aadka loo daneeyo ah asigaa leh. Kutub kaloo waaweyna uu leeyahay oo ka mid yahay Tashiilka oo culum badan ku aruuriyey. Marka wa kaana imaaman fi cilmi sarfi wannaxwi. Qiraa'aadka iyo cilashoodana sheekha aad ayuu u yaqaanay. Hadda mataqaanaa naxwo bisi ku takhasusma aheene, cilmiga qiraa'aadka iyo cilashiisana aad u yaqaana, xaafidu ku ahaa. Sidaa waxaa lamid tafsiirka iyo xadiidka. Tafsiirka iyo xadiidkana sidaas ayuu ku ahaa. Dadka midka ugu xifdi badan ayuuna ahaa xagga luqa alcarab. Sheekha luqa alcarab xifdigeeda culammada aaday ula yaabeen, xataa wudicat lahu alfaadun muhmalatun wa ukhraa mustacmala, ilaa loo keenay sheekha loo soo dhigay alfaad muhmala ah iyo alfaad mustacmala ah. Waxaa la yidhi bal kala sheeg. Wamayaza almustacmala min almuhmali, kala socay, kan waa mustacmal, kan waa muhmal, kan waa mustacmal, kan waa muhmal. Marka sheekh nadmi gabayadana aad ugu fiican u ahaa, noocyadeeda kala duwan, in badan oo kutub ahna nadmiyey sheekha. Marka sheekh mucjizu ku ahaa xagga fahamka iyo xifdiga. Weliba waxaa la yidhahdaa alfaad badan, ashcaar badan oo sheekha wuxuu yaqaanay dadka markii culummada xilligaa joogtay ay dhahaan halkee ka keentay, ay dhihi jireen halkee ka keentay, ayuu xifdisanaa ayaa la yidhi sheekh.
Kitaabka kadib, qaar ka mid ah ardaydii ka faa'iidaysatay kitaabka oo aan la dhex qaaday mikrofoonka ayaa ii muujiyey dareenkooda farxadeed ee ku aadan kitaabka inuu maanta u bilowdo.
Ilaahay ayaa mahadda u sugnaatay oo halkaa nagu makiniyey in badan jalsadan quruxda badan oo maanta heerka sare marayso, oo maanta aan ka soo qayb galnay ilaa bilowgii kitaabkii Ajrumiga ahay ka soo bilownay ilaa maanta aan marayno Alfiyatu Ibnu Malik. Waa dowr muhiim ah aan soo qaadanay. Ilaahay intii cilmi ah aan sheekheenna Asheekh Sheekh Xasan Sheekh Cali Weyrax aan ka faaidnay, Ilaahay hanagu anfaco. Intaa noo dhimanay Ilaahay si wanaagsan hanoo fahansiiyo. Haddana waxaan sii rajaynaynaa ilaa heerka luuqada inta ugu dambeyso aan ka dhammaysano inaan sii wada doono, insha Allah.
Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Maanta kitaabka la yidhaha Ibnu Maalik ayaan maanta sheekheena Sheekh Xasan, khayr Allaha siiyo, noogu bilaabay Masjiduraxmaan. Marka nicmatu Rabbi, Ilaahay baa mahaddaas ay u sugnaatay. Kitaabkaas oo laga soo bilaabay kitaabka la yidhaha Ajrumi ilaa maanta heer uu marhayo Ibnu Maalik, Ilaahay baa mahaddaas ay u sugnaatay iyo nimcadaas iyo shukrigaas. Waxaan rajaynaynaa kitaabkaas maantuu bilowday. Marka rag badan oo badan oo dalabatulcilmi ah ayaa horey uga soo faa'iidaystay. Haddana waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, rag badan oo hadda kitaabka kama qoran joogin inay ka faa'iidaystaan fursaddaas.
Sheekheena Sheekh Xasan wuxuu halkan noogu bilaabay kitaabka Alfiyatu Maalik. Awalan, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa waafajintaas Ilaahay uuna waafajiyey inaan kitaabkaas aan bilaabano. Taaniyan, waxaan u mahad celinayaa sheekheena Sheekh Xasan Sheekh Cali Weyrax oo runtii waqtigiisa ku bixiyey khidmaynta diinta Islaamka, khaasatan culumta Carabiyada. Culummo badan ayaa taqaana funuuntan culumta Carabiyada ah, laakiin iyadoo la yaqaana haddana waa la kala yaqaanaa. Sheekheena Sheekh Xasan wuxuu ka mid yahay dadka Ilaahay aqoonta iyo cilmiga dheeraadka ah ku fadilay funuuntan Carabiyada.
Sheekh Xasan Weyrax ayaa dadaal dheeriya ku bixiyey cilmiga luqada, iyadoo xusid mudan tahay inuu shiikhu daraaseeyey qeybaha kale ee culuumta shareecada.